Qare. Kartoon qare ah. Waxaan soo gadanay kartoon qare ah. Waxaana ka soo bixinay 84 shilin Soomaaliya. Waxaana ka soo bixiyey 84 shilin Soomaali ah. Hagaag. Waxaana ku jidha 7 kiilo gram. Su-aashu waa halka kiilo oo qaraa waa imisa qiimihiisa? Halka kiilo oo qaraha ah waa imisa qiimihiisa uu noogu fadhiyo, uu joogo? Hagaag. Waa in aan isweydiinaa kow qiimaha. Haddaba qiimuhu waa imisa? 84 shilin Soomaaliya. Halkaas ayaan ku qornay 84-tii shilin Soomaaliga ahay. Labo, waa imisa kiilogaraamkiisa? Waa 7 kiilogram. 7da kiilana halkaas ayaan ku qorannay. Hadda waa naqaanaa qiimaha uu joogo, inta kiilo ku jidhana waa naqaanaa. Marka maxaa lagaga rabaa markaan inaan soo helno inta ay ku fadhido halkii kiilo, qiimaha ay joogto kiiladii qaraha ah. Hagaag. Marka waxaan sameynaynaa waa isku qaybinaynaa. Dhahaynaa 7 calaamadii loo qaybshay ayaan samaysanay, kadibna 8, kadibna 4 oo ah 84-tii iyo waxaan gelinay gudaha. Hagaag. Hadda waxaan bilaabaynaa marka shaqadii oo ah isku qaybin. Waxaan dhahaynaa marka 7 loo qaybiyey 8. 7 markii loo qaybiyey 8 waa imisa? 7 loo qaybiyey 8 waa imisa? Haddaba waxaan dhahaynaa marka waa 1. 1. Waxaan dhahaynaa 1 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 7dii. Kadibna waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa calaamadii ka jartana waan u sameynaynaa. Hagaag. Haddaba waxaan dhahaynaa marka kala jarkii ayaan bilaabaynaa. Waxaan dhahaynaa 8 laga jaray 7 waxay la mid tahay 1. 8 markii laga jaro 7 waxay la mid tahay 1. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 7 loo qaybshay 1 uma qaybsanto marka, waayo 7da ayaa weyn, 7da ayaa weyn. Hagaag. Waxaan la soo degaynaa afartaas, waxaan keensanaynaa halka agtiisa jembigiisa. Markaas waxay noqonaysaa 14. Waxaan dhahaynaa 14 loo qaybshay 7. Wax 14 markii loo qaybshay 7 keenaya lagu dhufta keenaya mataqaanaa? Haa, waa 7 lagu dhuftay 2 oo la mid ah 14. Hagaag, mahadsanid. Waxaan dhahaynaa marka 2 ayaan kor saaraynaa. Waxaan dhahaynaa 2 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 14. Hagaag. Kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Kadibna calaamadii laga jaray ayaan u samaynaynaa ama ku qoraynaa. Hagaag. Halkaa markay marayso ayaan waxaan samaynaynaa waan kala jaraynaa. 4 laga jaray 4 waxay la mid tahay 0. Hagaag. Haddaba 1 Laga jaray 1 waxay la mid tahay eber. Hagaag. Haddaba xisaabtii waxaa noo soo baxay markii aan kala jarnay eber eber, halkaas ayay ku joogsantay. Xisaabtanina waa xisaab aan lahayn haraa. Hagaag. Waxaa noo soo baxay 1 2 oo ah 12. Hadda waxaan helnay qiimihii halka kiilo. Haddaba jawaabtu waa hee, halkii kiilo wuxuu la mid yahay 12 shilin Soomaaliya. Halkii kiilo gram oo qara ah wuxuu noogu fadhiyaa 12 shilin Soomaaliya. Hagaag, maasha Allah.